Qoriga S-500 la yidhaahda bay buur guntood ku rakibteen saa.
Abwaan, hal qoomiyad
Aniga maalin baan la kulmay yar ka yimid xagga 2000, 2021kii. Baan anigoo meel muqaaxi ah ku jira baan yar ay dhegtu go'an tahay, dhegtii macnaha dhegtii oo fresh ah go'an, ma garatay? Shaatiga uu qaba dhiig baa ku wada yaalla, ma garat? Bac yar buu sitaayo, waan yaa waxaan siri waa qof waalanoo meelaha dhagaha lagu dhuftay, moogta. Waasuu intuu soo ag istaagay wuxuu igu yidhi, "War inaad shaah ii qabo." Saan ku yidhi, "Cab." Ma miyaad gaajaysantaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Haddaad iigu darto waan cuntana cun," baan ku yidhi, moogtahay. Marka waan waraysto, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yidhi, "Dhiig baa kugu yaalla," moogta. Igu yidhi, "Nin haddeeraan waxaan ka imid dagaalkii Canfarta. Haddaan soo galay," buu yidhi, "baabuur baan hadda ka degay, dhaawac baan ahay, marka weli maana xaafadii tegin iyo meel lamaana ku tegin iyo isbitaal toona, ma garat?"
Oo sidii odaga Turaab ahaa bay dhigta ka jartay bis.
Dhegta ka jartay, nabarro kalena way ku yaalaan jidhkiisa, laakiin wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi haddaynan gacantaydu wuxuu ku arkay calankii baashi, calankii ONLF ku war ma ONLF baa tahay buu yidhi. Saan ku yidhi haa. Suu yidhi, waxaana badbaadiyey waa iyaga, haddaynan nala socon lahayn buu dhahay, midhna lagama reebeen, ma garad?
Haa, dee nimankana duurkay waa sababta raggan waa khibrad 35 sannadood dagaal ah, rag khibradooda haystaa la socdo oo Itoobiya waxba ka qaban weyday.
Dhul cidla ah oo buuraley ah oo Distertile oo biyo lahayn yaanu gallay buu yidhi. Marka haddayna nimankaasi nala socon lahayn buu dhahay, midkaanana lama arkeen buu yidhi, ma garad? Waa baabi'i lahayn.
Weliba jamhaddan waa jamhadda soo dagaalamaysay muddo 100 sano ku dhow, soo ma ogid? ONLF dagaalkana sida loo hogaamiyo waa garanayaan.
Haa, khibrad badan bay haystaan, haa, dagaalka dhinaciisa.
Haa, khibrad badan. Qofku hadduu khibrad leeyahay, infantry walboo soo weerara waa ka hortegi karaa.
Haa, ONLF haddii ay brigade-ka dhan hadday saddex nin oo ONLF ay ku jiraan, uma baahna, lama siri, lama qiyaami karo. Macnaha qaab kasta oo loo samata baxo, dee dad ka badan bay la dagaalami jireen, soo ma maalintahay niyo 1000 askari oo wada socoto oo xabashi ah 20 wiil baa ka dhaansan jirtay ya.
Ciidamada Eritrea nimanka see u dagaalamaan? Ciidamada Eritrea jira wax u dagaalama sidaas Geeska Afrika iyo booliska u dagaalamaya.
Haa, ONLF tirada ugu badan soo lagu Eritrea lagu tababaray, soo ma?
Qabo uun ee la yaacahayo gagaadha geesaha laga ordahayo, geesaha labada dhinac laga mariyo ciidamada.
Haa, labad unbay u kala dilaaciba, dhexda unbay gashanba, isma dilaan xitaa iyagu.
Qaansa ahaan unbaa unsaa u yaacayaan. Eritreaankaasaa u dagaalama, soo ma ogdi? Orodka ah ee qoriga gacanta lagu qabsanayo la ordayo.
Haa, markay dalka qabsanayeen Mingista Xaylamaryan markii ay ridayeen saasay u yaacayeen, buuraha u faranayeen.
Wayba yaacaan ba Eritreanku, maba istaagaan ruux.
Oromadu soo ma ogid ayaan dhaweyd oo dhexdii ahaydba Oromada lafteedu mar nagu soo ruqaansatay oo 53 ay madaxa ku dhufteen Oroma ah. Markaasaa meeshii kastamkan ay ka baabi'iyeen. Nuu dambe lagama maqal Oromo. Madaxweynahoodii iyo ugaasyadii amaagadhayaashii ordayaa yimid ee Soomaaliya meel dhabar jabiseen, rag baarsayna naga daaye. Oromo dagaal ma yaqaanaan, moogtahay. Marka Canfarna haddaan maanta meel saarna deegaankeenna bes mama baanaba mar dambe in xaggaa laga wardiyey.
Cabdinuurow, soo gal, soo gal.
Ciidamada Soomaaliya qaabkay u dagaalamaan waa khalad. Dad qulqulaya ood moodaysa ul awr isku xidhiidhsan way qulqulayaan, way Haasay u dagaalamaan aad bay, yani waa faashin, waa dad qulqulaya, way iska socdaan.
Ciidamada Soomaaliya ah.
Mudushayo awaan adiga madaxweyne
Ciidamada Soomaaliya.
Hadalkayga horta ma fahamtay sheekada?
Anigu ciidamada Soomaaliya inayba dagaalamaan ma aaminsaniba, iyaga oo daacad ah. Mar walba qayb baa la socota gruub kale oo waxa laga dagaalamaya badbaadi.
Oo qoriga
Horta waana ma fahantay had sheekadan idiin waday, ma fahanteen mise waa?
Haa, noo wad.
Haa, ninku
Haa, hadda waa kan yahay.
Wuu isdhiibay ninku, ma garatay?
Haye.
Marka dadkiisii marka hore wuxuu ku gubaabinayay in dhulkan Canfari leedahay oo la qabsado oo kan. Marka hadda markii dadkii la jebiyey ee Canfartii lala kacay ee dee in baabaaday in hoogta ay noqdeen buu yidhi, dadkii inaan badbaadiyey inaan dhul ku dagaalamo, dadkii inaan badbaadiya ila roon buu yidhi.
Hay.
Marka hadda isagaa nabadda raadinaya oo gacmaha u dhiganayaan yidhi oo Itoobiyana dhexdhexaadi leh.
Xaguu ku badbaadinaya dadka marka? Meel ku badbaadiya dadka la iska rabaa.
Badbaadinta hadde waa inuu ka kaco cadhayntii cadhuuftii saddexdii buu ogolyaa la yidhi.
Walle.
Ah.
Marka horeba marka horeba dhul ayna lahayn.
Aslaata wallaahi oo maxaa loo sheegaya intaasoo sanada intaasoo sanada intaan baa loo sheegaya, wax kale u sheegayay.
Maya, marka horeba Maya. Maya, iyagu
Dee inta intii waran baa lagu ogolaysiiyey, weedhi way geli weydi.
Haa, weedha ha ma gelaysa.
Maya, khasab baa lagu ogolay, khasab baa, fiiri, Qasab baa lagu ogoleysiyey, sababtoo ah federaalkuna wax waa ka qaban waayey.
Yo Dowladdeenu waa mucjisaba wallaahi bilaahi tallaahi.
Dadkii shacabkaana dadkii shacabkaa ee deganaana
Jigjiga isaga fadhiisatay dagaalkeeda ku jirta isagama dhigayso, ma garat? Walaagan bay kolba sii wadaa.
Maya, dadkii shacabka ee deganaana dagaalkii waa joojin waayeen.
Baryaa baa lagu keenay. Fiiri, ma goodido oo TV-ga ma soo fadhiisato oo lalama sheekaysto oo waxba lama yidhaha gaari maqiiqan ciidan yaacayo. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Soo ma ogid?
Hadda inuu dagaal socdo lagama dhiga dhe.
Yaa dagaal maxaa socdaa?
Inuu dagaal socdo xataa madaxweynuhu shirkadu iska furayaaba oo
War canfarkii baa wuxuu yidhi, fiiri, anana buu yidhi caasimadani baa laga qaxayaa oo meena kii alaabta laga gurtaa horteeda lagu soo laabtaa. Iyagana buu iska daa caasimadoodii iyo tuulooyinkooda xitaa dagaal lagama sheegayo, maba ay oga buu yidhi. Waa qaab dagaalka ka mid ah, ma garad?
Sulama heshiin ma duushaayow maalin dhaweyt waxaa arkayay madaxweynahoodii iyo lacagtan ka joogay.
Maye, heshiisba intaan la gaadhin In adeerow nimanka kadaanu si waxaanu arkaa hadda rag wuu isdagaalaaye. Nimanka si xun baa loola dhaqmay oo bini'aadamnimada ka baxsan, sababtoo ah rag dagaal state baana dowlad baana oo dagaal baan ku jirnaa la odhanayo waa la soo hadal qaaday in baxgeed ku artay. Hadda habeen walba waa naga sheekaynayaan, madaxweynahoodii baa hadlaya, ugaaskii baa hadlaya, way khudbadaynayaan, kaarta dagaal bay jeexayaan, saraakiil baa yaacaysa. Anaga ma jirto.
Naf bay taagan yihiin, naf bay taagan yihiin, innaguna war baa
Ciidanunbaa xadhigga laga jari gala, laakiin ma jirto nolol maalmeedkii. Ceelash baa xadhigga laga jarayaa, beerihii baa la samaynayaa, dowladda qorshaheedii baa socda, horumar baa laga sheekaynayaa, dhaantadaa iska socota, maba la ogaba. Xitaa waxbay sameeyeen, xitaa maanta waxbaa dhintay iyo ama waxaasaa naga dhintay ma jirto. Canfar kolba maanta sargaalkana iga dhintay, duqi magaalada iga dhintay, markay dheheen bay igu daray. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
May maqlaysaa ma duushaayow?
Haa.
Horta inaadeerow, ragga libintooda waa la siiyaa. Anigu Soomaali intaan jabhad arkayey, horta un reer dowlad baan ahay oo de ilaa Wardheer iyo ilaa xagafkii xirxir iyo ma garanaysaa waan ku koray, ma garata? Aglibax agtiisa iyo sirow meel u dhexaysa xagafka waa aan geel ku hayay. Waa horta nimanka anugu ONLFta aan aad isku baranay, ma garata? Markii runta laga hadlo, niman Soomaaliyeed dee anigu xilligaas aan arkay cid la mid ah tababarka ay raggaa haysteen rag la mida weli ma arag, ma garat? Raggaasi ku dhowaad waxay ku socdaan 100 qof ayagoo ku socdaan, haddana cagtooda iyo raadkooda waxa umalaya saddex nin inay yihiin, ma garat? Waxyaalaha la yaabi jiray way kowdh. Nin baa ku imaanaya, biyuu ku weydiinaya ama laba nin.
Hal qof aa kaa soo horbixi, wax kale ma arkaysid iyo tababarkooda mucjiso aniyo Qoorismaris baa loo malayn jiray wallaahi.
Ciidan haa laba nin baa ku imaanaya. May waxyaalaha la yaabo waxay laba nin baa ku imaanaya kowdh. Laba nin baa ku imaanaya ama biyo iyo caano wax kaa qaadanaya. Cabaar kadib geesaha fiirinaysa, 10 nin oo kaa kacda arkaysaa, ma garata? Adoon ogeyn, ma garat? Waxyaabaha aan la yaabi jiray ma garata?
Taa waxaa ka taa waxaa ka daran mataqaanaa.
Raggu rag aad u tababaran bay ahaayeen.
Arrintaa waxaa ka darnaa baabuur adoo wata waddada tig wax kuu dhahayaan, warma waxbaa ku hormaray, waad istaagaysaa, qofkii xaggu aaday bay qof kale xaa kaagaga imani.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran Abwaan dusha waxaasoo dhan waxaa ka daran
Yaa.
Nimanku niman aad u tababaran bay ahaayeen.
kabaha hoose waxay ku qabtaan shimbirta, maaragtay shimbirta cagaheeda soomaad arag?
Haa.
Shimbirta cagaheeda oo kale ay samaynayaan, caws bay ku dhadhajinayaan, saddex lugood bay u yeelayaan. Qofku waxay moodaysaa meesha inay shimbir ku istaagtay, mayo biniaadan baa ku istaagay oo dhan.
Waxaa kaloo la kaba taqaanaa.
Wallahi Cabdinuur, or waqti aan kuu sheegayo waqti
Kaba raadka maaragtay raad hadda ma duushaayo awaan.
Raggu ile waa maduulee mabala qaar baa xilliga ku maqlaa.
War miyaad waa Ethiopia ku wareer ku wareer.
Markii raadku soconayo meeshuu horey u socon lahaa inuu gadaal u socdaa loo marayaa moogta, ayaguna kabihii bay rogeen.
May rag gadaal may waqtigaas anigu aan kuu sheegayo ma dushaayo xataa maalin waxaa xasuustaa
Waa nimanka keliya oo wallaahi bilaa
Haa, kabay xagga kale u samaysteen marka qofku
maalin
dhankii kale u samaysay, dhankii waxay horey mariyeen gadaal laga xiran lahaa kabaha, se waxaa la moodaya raadka inuu horey
dhinacu u so
raadkii maxaa kale u jeeda?
u socdo.
Haa, raadkii waa kala rogan yahayba.
Cuslaate wallaahi, kabtiba xagga la soo gooyay xagga kale la mariyey miyaa?
Haa, xagga kale la marinaya. War waa niman farsamo badan.
Afkii cidhibtii baa la dhumo, xagga raadka loo bixiyey.
Haa, ciribtii hore lasoo marinaya.
War nimanku khariidado badan bay lahaayeen.
Nacala talaate nacala talaate.
Waxaa ka mid ahaa maaqa inaa xasuustidii Cabdinuur, waxaa ka mid ahaa nimanka xabashada waxay aad u waarsan jireen moogta. Markii qoraxda dhacdo waa fariistaan moogta. Markii casarka gaarto raggu haa, raggu soo iskula socdo.
Haa, iyo markuu roobku do, roobku markuu do.
Markii casarka gaarto bay saddex qayb u kala kici jireen, ma garata? Mid bay raadkiisa qabsanayaan, kuwana bartay bay gelayaan, ma garata? Markaas oo bay geli jireen dhex bay dhex dhex bay fadhiisan jireen xabashada moogta.
Ala maxaa xabashi waddankaa nafta lagaga qaaday? Haaf waxaan u malaynayaa 2 milyan oo xabashiya way qabaan raggan.
Wadanka xagarku waa xagar.
Wallaahi bilaahi talaahi meydkooda daadiye.
Wadanka reer dowlad kolba aad baa nimanka loogu leen jiray. Maalin waxaan xasuustaa ma dushay xataa helicopter lagu caawiyey, ma garata? Helicopter maalin laga kicisa xasuustaa ma helicopter.
Haa, weyne weyne baad maqlaysaa meel geed ay hadhsadeen ama roob iyadoo ku daayo baa dhinacyada laga soo gelisaa, gam baa ka dhigaya. Markaasa waxaad maqlaysaa weyne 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 xidhka wax kale. War maxaa ku keenay halka?
Anu anu qisadii anu qisadii igu yaab badneed waxayd ma dushaayow axmaar dhan oo Tigree aba oo ciidan dhan oo birji haysta, brigade dhan oo Ethiopia oo Orom ah, laakiin uu Tigree ka sarreeyo iyo kii Oromka oo dhalafayeen.
Hee.
Kii Oromkaa iyo Axmaarkii baa ONLF ka dhigay, ONLF ka dhigeen oo qaaraankii ka qaadeen.
Yaa.
Ninkii dhannaa brigaidka haystay
Hee.
Iyay xubin ka dhigeenba.
Acuudu billah.
Aniga qisada igu yaabka badneed ee soo martay taasay.
Arrimaha ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa waagii ay yidhaahdeen kaambeyga si maadaama ay boono yalow ah la siiyo oo baabuurtan mid walba ay jabaadu canshuurto oo canshuur laga qaaday, canshuur bixiyaal yihiin, baa waxaa la yidhi inta la ururiyo oo magaalada Dhagax Buuro kale lagu ururiyo, bishii markay gaadhaan de intaas oo kun oo gaadhi oo xamuul ah ciidan ha lagu kala daro. Ma garad?
Yaa.
Bal adigu ciidankii waa kane, bal adigu say u heshiiyeen ogow. Mar allayaala markay baabuurtu ka gudbayaan Xaangey meesha la yidhaahdo, iyagoon isdagaalin oon baabuurtii shacabka la qarxinin oo aan xabashidii saarnayd aan la dilin, hal gaadhi ah oo aan bixinaynin ma jiro canshuurta. Gaadhigoo soo socduu sii diyaarsanayaa, waa loo istaagayaa, dhag, waxaa weeyaan lacagtuu dhiibayaa, boonadaa loo dhiibayaa. Wuu ogyahay, laakiin haa, way og yihiin xabashidan meesha joogaan, laakiin contracti bay ku jiraan ah dhaqaalahaas ma hortaagi kartaan, naftiinana ku badbaadiya.
Intaas ahayd Nimanku Nimanku maanta Afrika taariikh bay ka galeen nimanku.
Ma garan. Xitaa meesha baabuurka canshuurta laga qaadayaa uu taagan yahay ma sii eegayaan xabashida, waxaan ogeyn bay iska dhigayaan, hoos baa la eegayaa.
Ha ka yaabin.
Hoos bay ka leeyihiin inaad tila shuftaan iyagii hortaagan buu gule baabuurta maxaa soo riixaya baas. Anigu Xangey baan ku bixin jiray, Xangey.
Shuftaan.
Anoo ciidanka ugu ya ma garat.
Nin baa wuxuu igu yidhi meeshan maaragtay Baabila agteeda ee wadadan maaragtay
Mar alle yaala markay baabuurta istaagaan buu dhihi intin alle, markaasuu ku kala niyadda u dhisaysu dhahay hullu manjigar yaalla dhibaata ma jirto.
Dhagaxlaal mid ku qabtay.
Ya jigir alle buu ku kale kasi ku kale wuxuu ka jigir alle buu kasi hoos leeyahay ya.
Mawduuci xalay ma galnaa, mawduuci xalay? Axmed. Kii luuqa TikTok aa kaaga soo dirayay.
Ya.
Yarkii Sacad waa yarkii Sacad.
Haa, sii daa inaad ir.
Mawduucii waxaa waaye Makaahili Sacad.
Makaayil iyo Sacad.
Ha, abwan.
Haa, Makaayil iyo Sacad dee arrimuhu waa cad yihiin.
Ku dushaayo mawduucaas waa mawduuc fiican.
Abwan, sheekada ku wareeray.
Dhowr gabayna waa ku maqlaya. Sacad waa Amuudaan haddii loo abtiriyo. Maxaa iskaga jira Sacad iyo Amuudaan? Ayaga nimanka ogaadeen Amuudaanka iyo Sacad
Waxaa iskaga jira qarnigii 19aad, Nuur Caburiye, walaalkayga Sacadow, haddaad waana iga qaadan waxaan dhicin adduunyadan ma jiro, waana la ogyahaye waxaa isdilay Habiil iyo Qaabiil oo walaala ahee wareegtaa la leeyahay sidii waagiya barree ee wiil iyo abtigii baana rabin kala walwaalkood. Bal intaa keliya fasiro, bal intaa keliya yaa war ma garad yaa.
Gabay ku celi, gabay ku celi, gabay ku celi, waa mashquulsanaa.
Xitaa dagaal baad moodaa inuu ku jira xaafadda dhex maray, ma garat?
Duuba duuba.
Walaalkayga Sacadow, haddaad waana iga qaadan waxaan dhicin adduunyadan ma jiro, waana la ogyahaye waxa isdilay Habiil iyo Qaabiil oo walaala ahee wareegtaa la leeyahay sidii waagiiyo barree ee wiil iyo abtigii baana rabin kala walwaalkooda, ma garat?
Nageye soo qabta, nageye soo qabta, nageye soo dhow, nageyo.
Marka niyo waagii iyo barreedaasaan fahmi waayey, inta kale laakiin way caddahay.
Maya, wiil iyo abtigiis baan rabin kala warwaarkood.
Haa.
Macnaha oo ninkaan macnaha asagu ree abti baa loo yahay miyaa? Ninku waa nin Amuudaana.
Dee maya, waad wareegteen.
Noqonaysaa
Waxay u eg tahay dhinac kuwaas nimankaasaa abti u abaan uga shakisanahay anugu, waxa abti u abaan u malaynayaa.
De maya, gabayga haddii la fasiro, gabayga haddii la fasiro.
Gabayga haddii la fasiro saasuu noqonayaa, haa.
Macnaha ninkaan waa nin ogaadeen laga wadaa, markaa Sacad baa ogaadeen noqonaya, Amuudaan noqonaya.
Dee haa, dee Qaabiil iyo Habiil baa marka waxay u egtahay xaafaddu dagaal inay ku yar kala tagtay bay u egtahay, xitaa baa ku jirta meesha, ma garata? Sababta oo aday Jidwaaq markuu isdagaalay iyo Barree Somayna dhihin annagu saacaddaa laga bilaabay maba nihin bay yidhaahdeen.
Abaskuul.
Niman Abaskuula, ma garat? Abaskuul ma nihin badhe ilaa maanta bannaan ka taagan yihiin, ma garat?
Baa nay tegay.
Jidwaaq baa nahay taagan yihiin, meel kale ma ka xidheen, ma garat?
Si fiican.
Arrintaas ku sifeeyey marka, ma garat?
Si fiican.
Wareegtaa la leeyahay sidii waagii Bare.
Waryaa marka Waryaa way caddahay halkaa gobaygaas, kelmadaasaa wax badan caddaynaysaba.
Yaa.
Caddahay gabay xitaa ii kaadi.
Walaalkayga Sacadow, haddaad waana iga qaadan, war waxaan dhicin adduunyadan ma jiro, waana la og yahay. Macnaha taas iska ilooba leeyahay wixii dhacay.
Gabay kalaa jira xitaa Nin Mursadaa uu tiriyey, ma garat? Gabay nin Mursadaa uu leeyahay waxaa jira xitaa uu leeyahay uu Sacad kula hadlayo, gabar ba xaggaa kaa keentay uu leeyahay, ma garat?
Gobaygan hana loo fasiray inaadan hadalka waa la kala dhegaystaa.
Way siida siida waayahay.
Abwaanku markuu hadlaya
Haa, maya, gabaygan eryadu waxay ku cad yihiin: walaalkayga Sacadow, haddaad waana iga qaadan, waxaan dhicin adduunyadan ma jiro, waana la og yahayoo waxays dilay Qaabiil iyo Haabiil oo walaala ahee, warwareegtaa la leeyahay sidii waagii Yabaree ee wiil iyo abtigii baana rabin kala walwaalkood inaan soo kala walwaal waa kala kaxayn wiilk iyo anu abtigii ma raba inaan kala kaxeeyo. Ma garat? Marka nimanku waa caddahay dee, nimankaas niman Ogaadeyna weeye, iyaga laftooda waa og yihiin, waa og yihiin, laakiin raka yaroo macaan bay fadhiyaanoo niman bay isaga laandheereeyaan, ma garat? Midda labaad, hal arrin oo kale aan kuu sheegaya juqraafi ah. Gabaygan inta wuu ka badan yahay, waan keeni doonaa isagoo dheere. Gabaygan waabarka kuubadaa la yidhahdaa. Waxaa uu kaga hadlayaa gabaygan xitaa baduhu kaga hadlayaa, ma garat?
Waaga.
Ina ay nusqaaminayaan waddanka oo ay bad la go'ayaan baa xitaa ku jirta gabaygan. Waa qoranyahan gabaygan isagoo dheer, waabarka kuubadaad la go dhulka wili abtigi ma raba inaan kala kaxeeyo ee badii dhulkaad la go. Midda labaad, anaga hadday Majeerteen waa wada dhalanay, inaan isgarab geli weyno, badda halka ka wada lahaan weyno.